Dadku waxa ay ii maleeyaan in aan ahay qof waalan oo aan caqligiisu dhammaystirnayn, balse dadka qaar ayaaba madadaaladeeda ka qaada caafimaad maskaxeed. Kani waa Shuushac, waa mid ka mid ah madadaaliyaasha dhanka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Waxa uu ku dhashay magaalada Wahraan ee dhacda waqooyi galbeed ee dalka Algeria sanadka markuu ahaa 1984-kii. Waxa uu kasoo jeedaa qoys sabool ah, waana mid ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool dalkaasi. Waxa uu madadaaliyaa dhalinyarada ku ciyaaraysa garoomada cosmacmalka ah, isagoo aad u jecel kubadda cagta balse aanu lahayn wax hibo ah. Barta TikTok-ga oo ay dadka aad u daawadaan ayaa waxaa ku xiran in ku dhow 1 milyan, halka ay jeclaysteen muuqaaladiisana mar kasta uu soo dhigana ay aad u daawadaan. Sidoo kale waxa uu haystaa 10 milyan oo like ah. Ninkan waxa uu yidhi hadallo cajiib ah oo dhowaan ka soo baxaya dalkaasi Algeria, sida inuu yidhi: "Waxa ay dadku ii maleeyaan inaan ahay qof waalan oo caqligiisu aan dhammaystirnayn, balse dadka qaar ayaa iisoo daawasho taga, qaarkood iyagoo murugaysanayay garoonka yimaadaan, waxayna baxaan iyaga oo faraxsan," taa oo ka dhigan in madadaaladeedu ay aada u jeclaysteen, qaarkoodna ayba ka qaadaan buu leeyahay caafimaad maskaxeed iyo mid jireed. Shuushac waxa uu ka mid yahay dadka aadka dhanka kubadda cagta ugu madadaaliya dhalinyarada, halka social mediahana dadyow kala duwan oo daafaha caalamka ku nool ay kala socdaan. Haddaba waa kee qofka aad ku tilmaami lahayd Shuushaca Soomaaliya?